Waxay i xusuusinaysaa taariikh madow iyo dunuub ay SNM gashay oo ninka maxkamadda imika taagan aan aniga ahay. Waxaan saa u leeyahay, madasha waxaa igu soo casumay aniga nin indhala isna oo halgankii ku indhabeelay oo Maxamed Haaruun la yidhaah oo aan iminka dalka joogin ayaa shalay ila soo hadlay oo igu yidhi ninkay Siciidindhoolaa jooga Hargeysa oo balaha suugaan iyo buugiya wax qoray, habeen dambe inaadan ninkaa xafladda ugu tag. Telefoonkaygana wuu soo siiyo, waan la hadlay. Mansoor baan ku qabanaya wuli waa kaa. Waa laba nin oo labaduba ay ku indhabeeleen halgan markii hore isku mid ahaa, markii dambena kala laba noqday. Maxamed Haaruun waan garanayaa wuxuu ku indhabeelay, isaguna wuu garanaya. Siciid wax allaaliya wuxuu ku indhabeelay anigu garan maayo, wuxuu u soo halgamay garan maayo, wuxuu doonayey garan maayo. Ummad dhan oo SNM la halgamaysay oo dhimanaysay oo faranka ugu horreeya ku jiray oo ka bilaabma from Puntland ilaa iyo Kismaayo, cid aan halganka SNM ku dhiman oo aan ka qayb gelin ma jirto. Isaaq sidii rah guha jooga markii 91-kii aanu Burco iyo Hargeysa helnay ayaanu sidii rahii nidhi ciddii ka wixii miir qaba waa la hadla. Dadkii dhintay iyo maatadoodii iyo ummaddii dhammadeed halgamaysay xataa waa mahadsantihiin. Maxaa ka yar waa mahadsantihiin? Xataa wax ayaa ugu yaroo kumaanaan oo dhan dib looma xusin. Markaa kuwii dhintay ee ku dhintay Doolow iyo dhulka, dee waxa aanan ay isweydiinayaan horta maxaa ku dhimanayseen deedo nimanka Dhaargeysiya Burcay ku dagaalamayeen? Haddii intii xaaladii wax iska bedeleen, waxay ahayd SNM intay dadkii u yeedho in wacyigaa cusub ee yimi iyo duruufaha laga wada hadlo, la tacsiyadeeyo, la ogaado kolka la diiwaan gelinayo dadka dhimanaya. Isaaqunbaa isdiiwaan geliya, kuwa Doolow ku dhintay ciidimo diiwaan geliso. Waxaa taa kaaga daran, Isaaqu ma jecla taariikhda runta ah ee madow ee SNM leedahay. Halkan waxaa fadhiya laba guddoomiye xisbi oo waa Cabdiraxmaan iyo Faysal. Midina qoladii jabadda aanu wada joognay maaha. Xisbiga Kulmiye oo ka sheegta halganka iyo SNM ba labadan xisbiyo kale inaan la marti qaadin u malayn maayo. Kollay cudub baa laga marti qaada, waana arkaysaan oo ma fadhiyaan. Haddaan dawakhaadii doorashada aanay weli wareersan oo aynaan ku saamaxayn, iyagaaba dowladdii iyo wixii hayee, waxay ahayd inay cid u soo diraan oo raggii ninkan la soo halgay ay goobta fadhiyaan. Waxaan ii sheegayaa godobtaasi inay tahay godob inoo taal, ama isdiidsiiya ama Isaaq ahaan isu diidsiiya ama SNM ahaan isu diidsiiya. Ummad dhan ayaa rogteen oo dhulkoodii gubteen oo dadkoodii dhinteen oo aydaan odhan waa mahadsantihin. Marka aniga madasha nimadan farxad aan ku xusayo maaha.